Munaasabadan aadka loo bilcay waxaa kasoo qayb galay cugaalo, waxgarad, culimo, ganacsato, maamulka waxbarashada heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco iyo weliba waalidiinta ardayda qalin bedelatay. Ugu horeyna waxaa hadalka furay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, Professor Yuusuf Axmed Faarax Ablahaar, oo isagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu.
Halkan ardadaas oo dhan 116 arday, oo 72na ay gabdho tahay, 44na ay wiilal yihiin. Ardadaasoo waxay soo dhammaysatay badankoodu waa digrii waxbarasho 3 sanaa bay soo dhammaysteen, marka laga reebo 29 diblooma ah oo iyagu hal sano diblooma dhiganayay. Xoogaa wax yar haddaan ka taabto, inkastoo aan qayb dambaysiinayo oo hadhowto marka la guddoonsiinayo digriiga iyo qolyahan caafimaadka oo iyagana dhaar la marinayo. Jaamacaddan Golis Laascaanood 2015-kii bay furantay. Difcaddan haddeer baxaysaa waa difcaddii afraad. Waxaa ka qalin jebisay 534 arday ayaa ka qalin jebisay. Sababta jaamacadda loo aasaas gobollada kale aadaysaa jaanis loo siiyey inay gobolkooda wax ku bartaan. Waxaa kaloo ay ahayd si aanay gobollada fogfogo aadin oo reerahooda iyagoo wax la qaba waxbarashadiina u helaan. Waxay kaloo ahayd in waxbarashada la tayeeyo oo si tartana lagu tayeeyo. Waa jaamacaddii labaad ee laga furo gobolka Sool, Nugaal baa ka horreysay. Haddii jaamacaduhu tartamaan, tayadu way fiicnaanaysaa.
Professor ama Doctor Yuusuf Aflahaar, waxaan u malaynayaa dadka gobolka ka soo jeeda 80% dhallinyarada ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, Yuusuf macallin buu ahaa, aniga macallinkaygii buu ahaa.
Nimadu waa wax aada u qurux badan, leanna had iyo jeer wuxuun skillka waxbarashada ku jirtaa, wuxuun macrifa kuu kordhay. Marka waxaan kula talinayaa ardayda maanta qalin jabisay.
Jaamacadda Golis inoogama baahna dacaayad. Runtii waa jaamacadda koowaad oo aan isleeyahay kalsoonida ardayga waad ku aamini kartaa waalid walba.
Keenaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyada oo ardaydu inta ka sii badan tahay, magaaladuna ka wacan tahay, dalkuna ka wanaagsan yahay, in sanadka dambe aynu isugu iman doono qalinjibinta labaad ee jaamacadda Golis.
Research, waxaan u malaynayaa jaamacaddu research fara badan ayaa ardaydu ku qalinjibisay. Waxaana bartuu ka ah deegaanka, say deegaanka wax ugu celiso jaamacadda.
Gabagabadiina mar kale maamulka jaamacadda Golis ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii qalin bedeltay oo isugu jirtay kuliyadaha kala duwan ee.